Gabdhow maqla, qaar ka mid a hadday jaamacadihii soo dhammeeyeen oo wax walba soo dhammeeyeen, gurigiibay dib ugu soo laabteen, guur ma leh, shaqana ma leh. Maxaa yeele raggii wax guursanaya waxay leeyihiin, anigu anaa shaqaysta, waxaan rabaa gabar Qur'aanka Ilaahay taqaana oo guriga ii joogta oo anugu waxay rabta aan siiyo oo aan biilo oo ilmaha ii tarbiyaysa oo diinka ii bartaan rabaa. Ma raba gabar markaan kallaha iga daba kallahda, iyaduna shaqo u kallahda oo tirada waalid baa waxay soo baro, biil baa laiga sugaya sidaadoo kale, amba biil laiga sugahaya. Gabdhow maqla, gabdhihii Qur'aanka bartay markii horeoo la barahaya qarash badan ku bixi mayo, $15 iyo wax lamida unbaa laga bixinayo bes. Qur-aankii markay dhammeeyeen oo tasxiix ay qaateen oo xifdigoodii iyo tajwiidkoodii uu sugnaaday, ayagoon qarash badanba ku bixin ayaa markiiba dugsi qur-aan loo dhiibay oo mucallimad ay noqoto. Ayadoonba guur gaarin, weli aan guursanin, ayay reerkii biil u soo hoynaysaa, kalaamkii Ilaahayna xambaarsan tahay, reerkiina way biilaysaaba. Tii la yidhi ha laga bixiyo jaamacad, iskuulkii wakhtiga dheer qaadanaya markii lagu baaba'ay baa masna jaamacad loo wareegay. Jaamacaddiina lacag fara badan bay bil walba rabtaa. Markii jaamacaddii la dhammeeyey ayaa waxaa la yidhi jaamacad hadda wax laguma hele, waa laga dallacadee, master ha loo raadiyo. Masterkiina waxaa la yidhi midka dalka gudihiisa ahi nuxur ma lahoo, aad iyo aad mataqaanaa dadka shaqada raba usoo jiidan mahayo, qofka bannaanka ka soo qaata ka fiican. Markaasay hooyooyinkii xoogaagii dahabka ay haysatay iyo booskii ilmaha mataqa canjeelada ugu dubanaysa intay xaraashtay bay tir ha baxdo. Qaar badan oo ka mid a markii la diray oo meelahaas ay tageen oo waxbarasho u tageen, waaba sii tahriibeenba, badahayba ku daateenba. Markaasaa waxaa israacay booskii yarka ahaa iyo xoogaagii dahabka ahaa iyo gabadhii, wixii waa wada tahriibeen, qaracniyo waxay ku dhammaata baaba. Qaar ka mid a hadday jaamacadihii soo dhammeeyeen oo wax walba soo dhammeeyeen, gurigiibay dib ugu soo laabteen, guur ma leh, shaqana ma leh. Maxaa yeele raggii wax guursanaya waxay leeyihiin, anigu anaa shaqaysta, waxaan rabaa gabar Qur'aanka Ilaahay taqaana oo guriga ii joogta oo anugu waxay rabta aan siiyo oo aan biilo oo ilmaha ii tarbiyaysa oo diinka ii bartaan rabaa. Ma raba gabar markaan kallaha iga daba kallahda, iyaduna shaqo u kallahda oo tirada waalid baa waxay soo baro, biil baa laiga sugaya sidaadoo kale, amba biil laiga sugahaya. Ma rabuu ku leeyahay. Mid kasta wuxuu leeyahay gabar diinta taqaan besaan rabaa, maadiga iga ilaali. Haddii marka gabdhihii maadiga saas guurkii loogala cararay oo loogala fogaaday, ayagiina shaqo aysan helin oo ay guryihii wada dhooban yihiin 90%, qarash fara badanna uu ku baxay, tacabka iyo baraka la-aantu waxay ka timid damacaagii qaldanaa marka hore oo kugu jiray oo ahaa xagga u leexi, xagga adduunyo laga helayaa baa Ilaahay kugu imtixaan, imtixaan baa kugu dhacay. Marka halkaas baraka la-aan baa ka soo baxday. Arrinkaa isaga ah aan ka joogno.